Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta halkan ku xiran. Hadduu Alwan Raallu ka noqdo, waxyaabaha daaban doontaan inaan idiin soo gudbin doono saaxiibada sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo kusii qulqulaya tendhada ay ka dhaceyso doorashada guddoonka ee Afisyooni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, xilli ciidamo jidadku ay ka celinayaan xildhibaanada qaarkood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo xiisado ka dhex aluursan afaafka hore ee Afisyooni. Guddoomiye Dhabanacadna fariin ayuu u diray xildhibaanada tendhada ka maqan. Fariintaasi halkee ayay ku wajahan tahay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan hadduu Alwyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa doorashada guddoonka golayaasha shacabka ee lagu wado inay dhacdo, xubnaha u tartamaya ma laga yaabaa inay kadib dhacdo waqtigii loo asteeyey doorashada inay dhacdo, iyo arrimo kale oo aanu halkan ku bidhaamin doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka daawade. Haddii aad ku cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay, ugu horeyn daawade legaree warbixintan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowna haddaba. Xildhibaano ayaa gaaray teendhada ay doorashadu ka dhacaysay Afisyooni, halka wararku qaarkii ay sheegayaan ciidamo jidadka ka celiyey xildhibaanada qaar. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gorsii horeysay gaaray teendhada Afisyooni oo lagu wado inay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada gaaray teendhada Afisyooni ayaa tir ahaan aada u yar, waxaana la filayaa in markaasi kolba ay isbedelaan tirada imaaneysa ama soo gaaraysa, iyada oo markaasi inta badan ay yihiin xildhibaanada kuwo qaarkood kuwa ugu magac dheeraa ay soo gaareen hal gandheer kadib, sida aanu xogaha ku helayno. Sida aanu wararka ku helayno, ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka amar qaadanayay Farxaan Qaroole oo ku magacaaban taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa xirtay wadooyinka gala teendhada Afisyooni. Ciidankaasi ayaa la sheegay in xildhibaanada qaar ay wadooyinka ka celinayaan. Xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa aan wadan ilaalada badan, ayaa wararku sheegayaan in lagu handadayo wadooyinka qaar dibna loo celinayo. Waxaana ujeedku ciidankan la sheegay inuu yahay in doorashada baaqato, iyaga oo fulinaya rabitaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada guryahooda jooga inay yimaadaan teendhada Afisyooni, waxaana uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan in maanta doorashadu dhacdo. Doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa weli jirta, xaalad hubanti la'aan ayaa jirta, waxaana socda shirar ay hormuud ka yihiin Ra'iisul Wasaare Roble xal lagu raadinayo qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka. Waxaana ra'iisul wasaaraha uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar waqti dheer qaatay oo uu kaga yimid dalkaasi Switzerland oo uu markaasi booqasho ku joogay iyo shir halkaasi ka dhacayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade saaxiib, Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale la arkayay isaga oo ay xiisadii markaasi ay dhex mareyso xubno ka tirsan ilaalada Farxaan Qaroole, sida la sheegay. Waxaana markaasi uu ahaa mid isaga iyo Saabir Shuuriye Nuur oo inta badan saaxiibo dhow ah ay markaasi gudaha u galeen xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn u dhaliilsan siyaasadaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkiisa sharciga ahaa uu idlaaday. Guddoomiye Dhabanacad ayaa fariin degdeg ah u diray haddaba xildhibaanada tendhada ka maqan. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ama siihayaha xilkaasi guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Dhabanacad oo loo yaqaano Cabdisalaan Dhabanacad oo ku sugan teendhada Afisyooni, ayaa sheegay inay dhaceyso doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo ballansanaa. Xildhibaan Dhabanacad ayaa ugu baaqay xildhibaanada ka maqan teendhada Afisyooni oo ay doorashadu ka dhaceyso inay si degdeg ah u soo gaaraan.
si ay markaasi u gutaan waajibaadkooda qaran una gudagalaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Waxa uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka in xildhibaano badan waddooyinka laga celiyey. Waxa uuna xusay in dadaallo badan ay sameeyeen suurageli weysay in waddooyinka la furo, ayna hadda imaan karaan xildhibaanada. Aniga iyo xildhibaano kale waxaan joognaa halkii lagu ballamay. Waxaa hoolka jooga xildhibaano aan badnayn, waxaan xildhibaanada maqan ka codsanaynaa inay soo xaadiraan teendhada. Waxaan maqlay in xildhibaano badan jidadka laga celiyey. Jidadka waa la furay, hadda annaga ayaana codsanay, ayuu yidhi guddoomiye Dhabancad. Hoolkay ka dhaceysa doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa ku sugan xildhibaano tiro yar, waxaana weli halka ka maqan xildhibaanada badankood iyo sidoo kale musharaxiin badan oo u taagan guddoonka Golaha Shacabka. Qabsoomidda doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa weli waxaa ka jira shaki badan. Villa Soomaaliya ayaana ka shaqeynaysa sidii loo baajin lahaa Soomaaliya, waxaana ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya saakay ay waddooyinka ka xirteen xubno markaasi xildhibaanada ka mid ah, kuwaasi oo aan cudud ciidan ah wadan, halka kuwii markaasi cududii ciidan ka watay ee markaasi gudaha u dhaadhaceen. Si kastoo xaaladda noqoto, haddaba doorashadan sida aadka layskugu hayo yaa u tartamaya? Waxaa Arbacadan lagu wadaa inay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, mid ka mid ah doorashooyinka ugu xiisaha badnaan uguna markaasi arbushaada badan ayay u muuqan karaysaa middan, maadaama si weyn layskugu hayo, lagu kala aragti duwan yahay, dalkuna uu markaasi buur korkeed uu saaran yahay oo laga yaabo inuu dhaco. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay diyaargarowgeeda ka socotay Muqdisho ayaa Arbacadan loo dareerayaa. Waxaa doorashada guddoonka u tartamaya musharaxiin ku dhow dhow 30 musharax oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu markaasi tartamaya. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka waxaa isku soo taagay oo u tartamaya 8 musharax oo ka mid ah xildhibaanada. Musharaxiinta u tartamaya doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee doorashadoodu ay dhici doonto maanta waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cabdilaahi Aadan Axmed Black, Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saadiq Cabdilaahi Cabdi, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla iyo Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Dhinaca kale, isla maanta waxaa lagu wadaa inay dhacdo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo ay u sharaxan yihiin Maxamed Cali Cumar Caananuug, Sacdiya Xaaji Yaasiin, Cabdixakiin Cabdow Xaydar, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Cadde, Khadiija Maxamed Diiriye, Maxamed Cabdalla Axmed Maxamed, Maxamed Nuur Abuukar, Maxamed Cumar Caymooy, Siciid Maxamed Maxamuud, Maxamed Cabdulqaadir Xaaji. Waxaa dhanka kale doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad oo isla maanta dhaceysa u tartamaya 7 musharax oo kale ah Cabdilaahi Cumar Abshirow, Mahad Cabdalle Cawad oo doonaya inuu dib u soo laabto, iyo Maxamed Xuseen Abuukar, Asad Cabdirasaaq Maxamed, Axmed Aadan Axmed, Siciid Maxamed Axmed iyo Ayuub Ismaaciil Yuusuf. 25-ka musharax ayaa markaasi u tartamaya doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen oo lagu wado inay ka dhacdo xarunta ciidamada cirka ee Afisyooni. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doorashadan ayaa waxa ay markaasi ay tahay mid muran badan uu hareeyey, maadaama si weyn la iskugu hayo bannaanka, iyadoo xubnaha dhowr markaasi ay iskugu hardinayaan doorashadan, iyadoo ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso in doorashadan la arbusho. Xijaar oo ay soo adeegsan jirtay ayaa laga riixay lagana xayuubiyey xilkii kadib markii shaqo joojin lagu sameeyey. Iminka waxaa dhaqdhaqaaq aan badnayn sameeyey markaasi sargaalka lagu magacaabo Farxaan Qaroole, inkastoo markaasi la jiray oo xubnaha qaarkood ay markaasi awood ku galeen xaruntaasi baarlamaanka. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasi sheergaranaya. Saaxiibayaal, sii jooga, baaqi sii ahaada.
Afisyooni ayaan tegi doonaa.